Ma maqashay baasha la yidhaahdo dubladda? Marka la ciyaarayo wadaqaad iyo qaflad baa la isku qabtaa. Dee tali doorasho way ka badnayde. Mar qudhun baana lagu soo xidhay wadaqaad iyo qaflad. Mid ba annagaan haynun baanu aragnay goor dadkii naga baxayna habeenkii u dambeeyeyna dadka waa haysanay. Si allaale si ay tahay dee garan mayno. Madaxweynaha iyagaana nagu hogaaminaya sidaa oo waa kaa isagii yaabayee dee gartay markiiba inuu wax laga hadli kara maahee, daad baana jiidha daadkaa inuu ku mooso hambalyo wanaagsan oo weyn oo waafiya. Annana taasoo kale aan ku moosayna. Madaxweynuhu 50 qof wax ka badan ma magacaabo inta badan oo uu magacaabo. 50kii dee idi gaari maayaan raggii nii soo halgamay. Aqalkana ha wereerinina madaxweynaha oo hawlihiisa ha ka mashquulinina. Oo ninkaad sidaad ugu dhufataaba, ninkaad dhabarka ku dhufataaba baa kaa baqade. Maanta maalin Axada waxaan halkan ku qabanayaa hambalyo guud oo badan oo weyn oo sharaf leh oo aan u dirayo madaxweynihii hore, oo aan ku hambaliyeynayo sida wanaagsan ee uu u hambaliyey madaxweynaha cusub, iyo madaxweynaha cusub oo isna hambalyo weyn oo aad iyo aad u qiimo leh aan u dirayo. Ilaahayna aan uga baryayo inuu xilka ku asturo mas'uuliyadda weyn ee caamka ah ee loo dhiibay, ee loo doortay, ee loo gartay ayaan ku hambalyeynayaa. Dowladdaydii horena waan sii hambalyeynayaa ee sii socota, dowladda cusubna waan soo hambalyeynaynaa oo waxaan ku soo dhoweynaynaa maamulka iyo sida ay yihiin. Taasi waa taa. Wixii ku helaa ka hadal ma leho. Maanta dee waxba kala sheegi mayno, waxaanaan u sheegayno dee ma maqashay baasha la yidhaahdo dubladda? Marka la ciyaarayo wadaqaad iyo qaflad baa la isku qabtaa. Dee tali doorasho way ka badnayde. Mar qudhun baana lagu soo xidhay wadaqaad iyo qaflad. Mid ba annagaan haynun baanu aragnay goor dadkii naga baxayna habeenkii u dambeeyeyna dadka waa haysanay. Si allaale si ay tahay dee garan mayno. Sidaasina waxa weeye sida aanu degdeg ugu hambalyeynayno ee aanu hambalyada iyo farxad annagoo aan cadhaysnayn. Dee haddii dadkii doortay madaxweynaha cusub, annana waa inaanu si farxad leh ugu hambalyeynaa. Madaxweynaha iyagaana nagu hogaaminaya sidaa oo waa kaa isagii yaabayee dee gartay markiiba inuu wax laga hadli kara maahee, daad baana jiidha daadkaa inuu ku mooso hambalyo wanaagsan oo weyn oo waafiya. Annana taasoo kale aan ku moosaynaa. Taasina waa taa. Tu kale haddaan kolley dee oday ahay oo ragga odayaasha ee dalka ee odayaasha waaweyn ka mid ahay, mid baan la talinayaa. Marka hore waa la isgarabsadaa, oo hadday tahay dhallinyaro, hadday odayaal dhaqmeed tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday mid ka soo cararay xisbi hore oo muxaafid ahaa ka soo cararayoo soo galay mucaaradka ay tahay, waxaa loo shuraakoobaa sidii wax loo ridayey ayaa loo shuraakoobaa. Marka dee in lagu farxo ninku hadduu ujeeddadiisa gaar inuu ku farxa weeyaan, laakiin haddana inuu u cadhoodo xilkuna dee madaxweynuhu 50 qof wax ka badan ma magacaabo inta badan oo uu magacaabo. 50kii dee idi gaari maayaan raggii nii soo halgamay. Aqalkana ha wereerinina madaxweynaha oo hawlihiisa ha ka mashquulinina. Xilkana sidaa u kala mudantihiin waa is garanaysaane ee u kala ugu soo meesha dee u kala shaqayseene. Madaxweynuna wuxuu u dooran doonaa ciddii calaf u leh. Intiisa yar markuu doorto, intiina kale ha cadhoonnina. Haddaad se cadhootaan dee xaggaa imanaysaa waa garanaysaanoo kii aa ka cadhootay waxa ku soo noqonaysaa dee kulmiyihii aa ka cadhootay unbaa ku soo noqonaysaa. Markaa dee ha noqonina subax walba qaar meel usii socdee, bal iska fadhiyo oo waa la iska samraa, waa la iska sugaa. Maalinba dadka qof baa dee xilka u soo baxaa, ma dhammaado xilku. Dowladnimaduna waa wax fara badan, 10ka u horreeya la magacaabo ma aha. Waxaad leeyahay odayaasha dhaqankana xafiisyada dee sidaasan baa u soo gelbiseen dowladdan, macaaridkana sidan baa u gelbiseen. Idinkuna qudhiinnu haddaba halkiinii fadhiya, halka nabadda ku ekoonaada iyo howlaha nabadgelyada oo howlaha siyaasadda dee ka jooga. Had intaasi waxay iga tahay dee talo oday, waxaan cid aan ula jeedaana ma jirto, cid gaarihina oo aan dee farta ku fiiqayna ma jirto, laakiin waa wax caamahoo inaynu qofka markay marna la doonno wax, marna mashquulino oo nafta isugu keenno oo ka cabanno, waa wax aad iyo aad aan qofkii dee xitaa tii uu qaban lahaa buu ilaawayaa, werwer baa gelaya. Iminka waan garanayaa maanta hawshii doorashada waxaa kaga adag Ciro, maanta madaxweyne Ciro waxaa kaga adag siduu raggiisii kooligii la socday ee Doortay siduu u kala saarayo ayaa dhib ka ahoo marba intuu cardaabo warqadda jeexjeexaya hore oo mid dambe ayuu soo qaadayaa. Waan ka xumahay inaa idinku u fudaysaan oo guriga intaa bannaysaan tidhahdaan bal jaanis aan siino, cidduu doono ha doortee, aan la shaqayna ciddii uu doortana, saasaa wanaagsan. Annagana dee raggayagii hore, raggaygii laga helay, dee anigu horta kolley demika xafiis baa weli fadhiyaa, waxba hadli maayo, laakiin dee xusbigii laga helay baanu nahay Kulmiye, idinkuna xusbigii naga helay baa tihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.